Hay'adda VCI ayaa waxa ay qaybo ka mid ah tuulooyinka koonfurta ismaamulka Wajeer u qabatay tababar ku aadan dhanka nolosha. Tababarkan oo xoogiisa badan lagu saarayay dhanka tacliinta iyo qaabkii bulshada ay carruurta aanan waxbarashada la geynin dib ugu soo celin lahaayeen waxbarashada, ayaa waxaa tababarkaasi la siinayay dadka hormuudka u ah dhanka tacliinta oo guddiyada iskuulaadka ah. Dhowr iyo toban qofood oo laga kala keenay dhowr tuulo ayaa magaalada Leheley loogu qabtay tababarkaasi, iyaga oona ballan qaaday in ay gaarsiin doonaan bulshadii ay ka imaadeen. Waxa ayna sheegeen intan iskoolaadka ay xiran yihiin inay wacyigelintani gaarsiin doonaan bulshada, si iskoolaadka marka loo furana ilmo badan loo keeno.
Magacaygu waa Mahdi Maxamuud Qaasim. Waxaan ka imid magaaladan hadda la joogo ee Leheley. Maasha Allah, aan maanta iyo maalmo kale ku horreysayba tababar baan la siiyey ku saabsan ruuxa sida uu isagu noloshiisa uu u maarayn lahaa, u bedeli lahaa, dadka khayrkii ahee walaalihii ahna uu noloshooda wax badan oo kamida uga bedeli lahaa, go'aanana uu u qaadan lahaa, khaasatan sidii uu uga howlgeli lahaa dadka da'yartaa waxbarashada diini iyo maadi mid ay doontaa ahaatee ku jira, sidii uga howlgeli lahaa oo uu ilma uuna u joogi lahayn bannaanka aan waxbaranin. Barnaamijkaasi aad buu barnaamij aad naajixa oo wanaagsan oo sida runtaa dadkuna ay u baahan yihiin ayaanu qaadanay. Tababar aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa marar badan inay noo soo noqdaan walaalaheenna noo yimid oo baraarujinta noocaa ah wada. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaa ay qaataan oo waxbarasho unbaa wax lagu gaadhaa.
Asalaamu calaykum. Magacayda waa Nasteexo, waxaana ka socdaa degmada Hubsooy. Hay'adda VCI aa tababar noo samaysay, tababarkaas oona qaadanay oona ku saabsanaay dhanka nolosha iyo si loo maareeya iyo si loo xaliya dhibaatada. Tababarka asaga oona qaadanay oona bulshada ku laaban hayna oona ku samafali doono.
Dhanka kale, sarkaalka hay'adda VCI tababarkaasi u bixinayay ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarka waxyaabihii uu ka hadlayay.
Maanta waxaan soo gabagabaynay tababar ku saabsanaa xirfad nololeedka la dhahaa life skills afka qalaad. Waxaan ku qabanay magaalada Leheley, magaala madaxda Wajir South Sub County. Waxaa ka qayb galeen qolo la dhahaa Education Champions ama hormuudka waxbarashada ama horyaalka waxbarashada ama hormuud mid wax erey kastoo isticmaasha. Dadka waxaa loo tababaray waxay ahaayeen meeshii ay ka imaadeen, tuulayaashii ay ka imaadeen, deegaamihii ay ka imaadeen. Dadka jooga waxaa la sheegay inay carruur badan oo da'da iskuulka aadaysa inaynan iskuul aadin. Marka dadkan waa la dirayaa, hay'addaa diri haysa. Waxaa loo dirayaa dad ilmahaas inay ilmahaanta ula hadlaan, dadkii dhalay lala hadla, dadka education stakeholderska la dhaha ee shaqada educationka, arrimaha educationka ee qusaysa ay la hadlaan, bulshada isu soo dhoweeyaan, bulshada iyo stakeholders isu soo dhoweeyaan, ay dadka ayaga waalidkii dhalay haataya iyo inkastoo nin kastoo qusaysaba ay ku qanciyaan in ilmahaas ayagoo dugsiga dhiganaya, madrasada dhiganaya, iskuulkiina ay dhigtaan. Waxaanan aad ugu rajo weynahay markay dadka noo shaqa tagaan sanadka dambe bisha koowaad in iskuullada tababarka loo sameeyey, BOM-kooda, I mean waalidkooda tababarka loo sameeyey, in isbeddel weyn laga arki doono. Taasaan aad ugu rajo weyn.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.